Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo ninkan.
Waan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa.
Wuxuu yidhi, markaan la tashi la sameeyey culummada Soomaaliyeed, waxay ii sheegeen in aan qaadi karo heeso bilaa muusig ah. Waxaana doonayaa inaan fanka dib ugu soo laabto, islamarkaana aan heeso soo qaado. Weli wuxuu yidhi, heesaha aan qaadi doono waxay noqon doonaan heeso wacyigelin ah, islamarkaana uga hadlayo tahriibka. Qoraalkiisa waa kana halkan inoo saaran. Maxamed Bikiyo, marka waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Horta niyow Bikiyow, fanka maadan bixin. Marka horeba alla ka cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi aa ka qabtay fanka ogamaadan bixin. Ee xaalad adoo kusoo food saartay iyo dhiil islamarkaana aa niman wadaadaha ay ku siiyeen dartood baa fanka iskaga baxda. Intaa fan ka maqneed heesaa la xamayn jirtay, fanaaniintaa la socon jirtay, xitaa kuwa qaar waa qaaday, si qarsooda ku qaaday. Waxa marka maanta lagaa kari la'san yahay soo ma ahan fankan. Waxa kusoo ordayso fankan ma ahan. Soo dhawow. Annagu haddaan micnaha hees soo qaado ku dhegaysanaynaa. In cod macaan loo baahan yahay baa tahay. Kolley dee waxaa shaqaysato maanta fanaaniin baa jira, waxaa shaqaysato baa helaysaa. Haddaa micnaha door biday adigoo micnaha mas-uul ah, runtii waqtigaa fan ka baxday isbeddel tiro badan sameysay, sidaa u cayshay. Haddaa maanta doonayso inaa fan iyo rafaadkiisa iyo qaad iyo daroogo iyo sigeer haddaa inaa kusoo laabto aad doonayso, annagu kuma celinayna, waxaan ku leenahay Bikiyo soo dhawow. Tan xigto, waxaa jirta niman tiro badan oo islamarkaana fanaaniin ahaayeen oo Biki waqtigu fanka ka baxayay sidoo kale fanka ka baxeen, weliba reer Hargeysa ah. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdihani. Wuxuu ahaa nin aad u cod macaan oo runtii dadka Soomaaliyeed ee heesaha dhegeystaan ee heesihiisa aad macnaha dee u dhegeysan jireen, aadna u cod macaanaan lana xiiseyn jiray. Ninka asaga ah maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu qaatay go'aan ah inuu fanka iskaga baxo. Weligiis lama arkin tani intuu fan ka baxay isagoo qof fanaan la joogo, weligiis lama arkin. Qofka ugu soo dhow wuxuu ahaa Biki bay is arki jireen oo fanka iskaga baxa. Wuxuu bilaabay diinta barashada ayuu bilaabay, inuu diinta barto ayuu bilaabay. Laakiin Maxamed Biki markuu fan ka baxay, wuxuu micnaha door biday in siyaasiyiin u raadiyo, in ganacsi uu sameysto, in khiyaano uu sameeyo, waxaan micnaha loo baahneen inuu sameeyo ayuu bilaabay. Maantana wuxuu leeyahay, war waan shiiday xoogaa, waxbaa isdaba mareen, xoogaa ganacsi oo aan samaystana way istoogteen oon ku qayile, dib baan u doonaya in mar kale reer Somaliland inay kaxeeyaan, in micnaha aan Ingiriiska. Inta badan reer Somaliland waxay sameeyaan fanaaniintooda Ingiriiska micnaha xaflad loo yar lagu qabtaa, waa loo soo kala kiciya xoogaa. Markii xoogaa yar shiidaanbo qofka waa la kaxeeyaa, Ingiriiska la geeyaa, show waa loo soo qabtaa iyagoo qofka la xaminayaan, kadib baa la soo celiyaa. Sidii Cabdikariin Cabdisaah had kor la geeyey iyo ninkii la Guri Buraaqo, haatan Najmisaad baa micnaha lagu soo dhaweeyay halka ayada. Isla marka wuxuu rabaa in Ingiriiska la geeyo, hadda kahor inkastoo la geeyey in mar kale la qaado ayuu doonayaa. War horta fanka Bikiyow aa ku soo hordayso wax lagu soo orda ma aha. Haddii aan dib u laabano mise haddaa la socotaan qisooyinka islamarkaana dadka fanaaniintaha iyo nin kastoo fanaana qaab ku dhintay, dayac asagoo dayacan buu micnaha u geeriyooday. Maanta fanaan isagoo barwaaqaysan dhintay oo u kala kacsan tahay ma jiro sida saxda. Hadduu jirina waa fanaan markuu micnaha dee soo dhalinyarnimadii soo baashaalay oo ugu dambeyntii micnaha toobad keenayo, sidii micnaha Axmed Biif iyo ninkii yidhaahdo FJ Xabiib iyo Cabdihanigaas iyo dad badan baa jira, micnaha lama soo koobi karo. Fanaaniintaas way soo dhalinyarmeeyeen, laakiin ugu dambeyntii waxay qaateen fikir ah inay isbeddel sameeyaan. Laakiin adigu maanta Bikiyow da ahaan markii la yidhaahdo da-da waxaa ku darsamay, nin maanta weyn baa noqotay. Timahaada shalay markaa fan ka bixaysa waxay ahaayeen madow, maantana waa caddiin. Haddaa markaa dee waqtigii aad doonaysa inaad issaxda haddaa soo laabanayso, kolley dee hanuunka Alla subxaana wa tacaala baa hayaa. Haddaa maanta aniga ku dhaho war fanka wax wanaagsan maahan.
War fanku waa fisq baa laga dhex dan dhaho, wax ilaah onto adiga ay kuu faa'iido kuu jirto ma jirto, laakiin waxay faa'iido kuu jirtaa inaan ku dhaho soo dhow kaa noo heesa, heesta aan dhegeysanay. Weliba heesaha aa soo qaad waxaan isku diidanaa in raashin ka bixiyo anoo ogan leh in micnaha dembigan kuu sii badiyo, adahana micnaha door bide, because intaas sanaa maqan tahay. Maxaa tahriib waqtiga ugu darneed ee dadka Soomaaliyeed la xasuuqay ee tahriib ay qaarkood ay ku dhinteen, wacdigelinta lagaa baahnaa hees maa u soo qaadin. Maanta adduunku waa isbedelay, dadkii Soomaali ilbax bay noqdeen, tahriib micnihiisa baa la ogaaday, dhibaato dad ku hayaa la ogaaday, isbeddel fara badan baa dhacay. Xitaa maanta ninka Yurub inuu aadada mise guud ahaan qurbaha Maraykanka, Canada hadday noqoto, dadku micnaha ilbax bay noqdaan oo waxay garanayaan maanta waddada ugu fududaysa markaan iyagoo xitaa tahriibin ee dee ay ku tegi karaan. Markaasaa leedahay waxaan rabaa inaad dib ugu soo laabto, qiil baa haddana raadsanaysaa. Waxaa qiil ku raadsanaysaa shalay maadaama fanka ka soo baxday, haddana aad doonaysa inaad ku laabato, qiil aa ugu soo laabataa raadinaysaa. Marka hore maalin kastoo albaab baa taagneed aad doonaysa inaad fanka kasoo gasho, mar kastoo albaab baa saa u taagneed, war kan muu furan yahay, ma la geli karaa? War kan muu furan yahay, fanka muu iga furan yahay? Intaasaa laxan hay saaraysa, intaasaa hayse qoraysa. Oo haddaa haysiiya adigu laxan saarayso aad qorayso, maxaa bannaan kaga istaaji? Ilaahay cod buu ku siiyey aa ku haysto aakhir dhowtin lagugu cadaabe, maxaa bannaan ku istaajiyey? Aniga waxaan qalad u arkaa inaa intaa fanka maqnaata, qalad u arkaa, because istutuska sideeda ma wanaagsana. Haddaa go'aan qaadatay inaad fan iskaga baxdo, maanta kumaa soo laaban lahayna, laakiin istutus baa micnaha fanka intaa oo maqneed qalad weynna waa samaysay noloshaada. Marka uu aa qalad ka gashay waxay ahayd markaa fanka iskaga baxday, because qofka markuu dee ficil xun uu ku jiro iskaga baxayo, waxaa qurux badan in dar Ilaahay iskaga daayo. Hadday micnaha dhici lahayd inaad dar Ilaahay iskaga daayso, waxyaalo badan baa maanta qabsan lahayd. Laakiin heesahana waan dhegeysanayaa, luuq baan la geliyaa oo dhagaha micnaha earphone gashanaya oo maa ninetiga hees fanaan baan dhegeysanayaa, heesna waan qoriyaa oo intaan qaad cunaha heeso qori, fankan waa iskaga baxay. Waxaas ayada niyo been baa lagu sheegay, waa isqiyaantay. Ee marka Bikiyo soo laabo, weliba sida u dhaqsiyaha badan kusoo laabo. Heese tahriib ma ahana, weliba heese badan baan kaa rabnaya, heesihii jeceelkaa gabar aan jeclaan waxaa ugu dambeysay waqtiga heesaa iska daasay. Markay intaa soo laabato, weliba isbuuca dhexdiisa dhowr hees noo soo saar saan u daawano. Waan kuu sheergaraynaa, shout out waan kuu sameynaynaa, waan ku buuninaynaa. Waxaa tahay boqor cod macaan oo lagu baahan yahay, dib usoo laabo. Muuqaalkan saaxib yaal aad bay la dheeraaday, intaana iskaftan bay ahayd. Kulley fanku wax isku waani maahan, laakiin Biki isaga ayaa doortay, aniguna micnaha waxyaalahan ku hadlayay xogaha xanaaq baa ii keenay. Bikiyo falku mise fanku wax wanaagsan ma ahan. Waxaan doorbidi lahaa inaad dib usoo laabanin sidii saxda ah. Markaan reality ka hadlo iyo kaftanka ka tago, haddaan inaad dooratayna waa lagu baahan yahay ee iskeen. Muuqaalka saaxiib like saara, sii share gareeya, saaxiibadii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sida iyo maana Allah.